Waxaa hambalyo iyo bogaadin halkan uu sii marinaynaa oo labaad maamulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo, golaha baarlamaanka, wasiirada, madaxweynaha, taliyayaasha ciidamada, dhammaan waxaannu idin leenahay sama ku ciida. Qof walowba xilka aad haysid waa Soomaali baa ku dhiibatay, waajibaadkaaga iyo geedi socodka Soomaali soo celinteedii si muntaqadisa oo midnimo ah waa inaad uga shaqaysaa. Xilka adaa iska qaadi kara, adaana isku hayn kara. Qofkii teersa qalloocan la yimaada iyo gumaysi jacayl iyo laalush qaadasho, waxa weeyaan xilka shacabka waa dhigaya, walluusan ugu haynayn kursiga uguna fadhiyayn. Hambalyada labaad waxaannu leenahay maamulka iyaga walaalaha iyaga Hargeysa, ninka Siinaanyo oo barasaabka gobolka Somaliland sheegta, waxaannu leenahay ka qaybgal midnimada Soomaaliya. Soomaali kala tagta ma oggolin. Haddaan ku hadlayo gobolka Laascaanood bartamihiisaan ka hadlayaa, waxyaqaankiisaan ka mid ahay, odayaasha hoggaanka iyo talada lahaabaan ka mid ahay, ka soo jeedaa. Dadkan biidhiqaatayaasha ee iska yaacaya ee xilka kaa soo doonanaya ee gacmaha ku hoorsanaya, Dhulbahante uma taliyaan, uma taliyaan. Dhulbahante waa ka jirid culus yahay, dad soo jireena baa noo taliya. Dad haddeeba dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha, culimaa'udiinka, garaadada, dhammaan afkoodii anaa ku hadlaya, afhayeenka gobolka Laascaanood baan ahay. Waxaan ku leeyahay adeer, waa adigoo mahadsan, muqadisnimo weeye Soomaali. Soomaalinimada Kiiniya iyo Itoobiya ay gumaysato ama caalamka ku xidhxidhan baannu xoraynaynaa. Halgan dheer baannu ku jirnaa, kama dhammaanayno. Halgankii Daraawiishtu weli waa socdaa. Soomaali ilaa aannu israacayno shanta Soomaaliya, xitaa Jabuuti aannu ku soo darno, wallaanan halgan uga fadhiisanayn, ma fadhiisanayno. Waxaannu leenahay Muqdisho tag, madaxweyne Soomaaliyeed isu sharax, waa ku dooranaynaa. Fekerkaaga mawjad sare ka feker, googoosiga ka daa dalka. Qaybsami mayno, ma kala maaranno, qof waliba qof buu ku tiirsan yahay. Odayga Cali Khaliifo waxaannu leenahay ee maamulka Hargeysa jooga, adeer siyaasaddii meel qaldan bay kula gashay, aqoon-yahan bay ad ahayd. Waxa weeye waxaannu leenahay sidaa Dhulbahante kuma mateshid. Waxaannu leenahay ka tanaasul, baawar baad lahayd, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa soo noqotay, mutacallim baad tahay. Adeer, dawlad goboleed diyaaruma nihin, Soomaali weyn baannu halkan ugu jirnaa. Muqdisho tag, dawladda Farmaajo ka qaybgal, madaxweyne isu sharax. War qofkii waxahow xil doono sharaf leh oo muqadisa sato gobol baan goosanaya. Waa hambaliyo, waa ciidka ciidkiisa barwaaqaa, waa Soomaaliyo midowda, waa halkii aynu doonaynay geedi socodka isha baalkeedaanu saarannahay. Farmaajo wuxuu tubtag cagta la helay waddadii Soomaalinimo lagu soo celin lahaa. Waxa weeyaan xorriye ninkaya ha guursado, hadduu halkaa ka wado afar doorasho baannu kursiga ku dhiibaynaa oo Ilaahay igu ogyahay, waana kugu dhaaranaye. Haddaad soomaalinimadii wasiirkaaga iyo taliyaha ciidanka iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo baarlamaankaaga ay ku shaqeeyaan waddada geedi socodka Soomaaliya oo la midee, afar doorasho ku bishaarayso, sida odayga Inac Geelle oo Jabuuti iska qabsaday. Mar baad haddii beyd maayo kursiga badhidu ku cuncunaysaa, sidaa ku bishaarayso, malakamowd baa kaa qaada. Xamar baynu isugu imanaynaa. Waa ku salaamayaa madaxweyne Soomaaliyay, hambaliyo, hambaliyo.